صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فلما نزل إلى السماء الدنيا نظر إلى أسفل منه. Waa darsigii diiniga ahaayey oo aanu ku baraneynay kitaabkii ahaa Al-Israa Walmicraaj. Waanu soo barinay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama uu soo laabtay ilaa iyo samida lixaad oo kale inuu imaaday, ka bacdina salaadihii oo 50-ka ahaayeen in markaas Nabillaahi Muuse uu kula teliyey 50-kaas inaysan ummadan Muxamediyadaysan awoodin oo 50-kaasa wax laga dhim. Ugu dambeyn waxaan soo barinay 50-kii salaadood xagga sameynta shan salaadood in laga dhigay, xagga ajirkin in laga dhigay 50 salaadood. Nabiga marka toos ayuu usoo gudbay. Waa tan Nabillaahi Muuse uu yiribo magaca Ilaahay ku hoobo. Ugu dambeyn marka samada koowaad nabiga markuu soo gaaray oona uu u baahday dhulkii inuu toos usoo dego, taasoo rabaa musanifka inuuna baro iyo waxa aan soo sheegay dham hal habeenay dhaceen intaas samaawaad la maraayay. Kitaabkan intuu noo soo socday waxyaabihii aan ka soo sheekeynin dhanba, qisadan dhanba waa hal habeenay dhaceen. Isla habeenkiioo nabiga soo laabtay, markuu soo laabtaan aragno iyo gaalada jawaabta nabiga ay siiyeen. Falamaa nazala, rasuulka markuu degtay sala Allahu calayhi wasalam, ila samaa, samid markuu u degtay, samidaasoo addunyaa ee dhawaashada badan, nadara, nabiga wuu fiiriyey, ilaa samida ugu hooseys, waa samida hadda anagan ugu dhowaaye. Markuu usoo degbo nadara, nabiga wuu fiiriyey, ilaa asfala, wax hooseeya ayuu fiiriyey, minhu, rasuulka wax ka hoose hoosoo soo fiiri. Fa idaa waqtigaasaba huwa rasuulka birahajin maca rahajin, qaac maciis ayuu ahaaday, iyo wa dukhaanin wa maca dukhaanin, qaac maciis. Rahajka iyo dukhaanka isku mid leh. Nabiga markuu maagay inuu toos usoo degto baa wuxuu arkay qaac fara badan ayuu arkay. Rahajkii dukhaanku waa isku mido, waxaana laga wadaa qiiq zaa'idka ah iyo wa aswaatin, cododyaalo ayuu maqlay. Birahajin maca rahajin iyo wa dukhaanin wa maca dukhaanin iyo wa aswaatin wa maca aswaatin buu nabiga ahaa. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: maa haada, waa maxay, yaa Jibriilu, Jibriilu, oo kani waa maxay? Oo haddii ay noqon laheeday xagga qaacaas ama dhawaqaas aan maqlaayo muxuu yahay? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haadihi tani ashayaaiin, shayaadiinta waa, yaxuumuun, waxay dhex gelayaan shayaadiinta, calaa cuyuuninnaas, dadka indhahooda ayay dhex gelayaan, ama yaxuumuuna, waxay teedayaan shayaadiinta, calaa cuyuuni bani aadama, bani aadamka indhahood. Laa yatafakkaruuna, banuu aadamka kama fikirayaan, fii malakuuti samaawaati, cirirka malakuutkiisa dhexdii kama fikirayaan, iyo walardi, ardada malakuutkeed. Walowlaa daalik, madkuurka hadduusan jiro lahayn, la ra'ow, banuu aadamka way arki lahaayeen, alcajaa'iba, cajaa'ibtii bay arki lahaayeen. Nabiga markuu usoo degtay samida oo annaga hadda nagu soo sakeyso oo samaa dunya ah, markuu usoo degtay baa wuxuu la kulmay qeec fara badan iyo dhabaq. Markaasuu Jibriil uu weydiiyey: muxuu yahay, buu yidhi, dhabaqan ama qaacan? Markaasaa la yidhi: kuwan waa shayaadiin, dadka bini aadamka ay waxay ka dhex galaan samidaasa waxa yaalo malakuutka ah. Ilaan mulki iyo malakuutaa jira. Mulkiga waa wax markaas toos loo arkaa, malakuutkana waxaa inaa yani aysan qabanoon wa. Haddaba marka malakuutkii samaawaadka bini aadamka kama fikir karaan buu yidhi. Sidoo kale dhulka malakuutkiisana kama fikir karaan, waayo Indhahoodaas shayaadiintaas baa saaran. Sidaas aaweeda marka waa waxaad arkaysid oo kheelana waa shayaadiin. Markaasuu wuxuu yidhi welbu Jibriil, haddii shayaadiintan iyo qiiqan uusan jiro leh ama qiiqan leh hadduusan jiro lahayn, dadka way arki lahaayeen cajaa'ibta samida ka jirta, malaa'igtii samida fuuleyso, ka soo deganayso, waxyaabaha la qorsheenayo, waxaas dhan caadi u arki lahayn. Taa iyadoo la diidaa marka qaacaas lagu qariya. Uma habada, soo qadiro, uma habada, nabiga uu soo hoobtay libeyt almaqdis, Beyt almaqdis ayuu usoo hoobtay. Deelkaas maqdasin waa la dhihi karaa, disin waa la dhihi karaa, soo qadir marka. Uma habada libeyt almaqdis buu nabigu soo hoobtay. Markaan samid waa laga soo degtay. Waxaa hore aada usoo baritay muraaqaha in lagu dhaafay Beyt almaqdis, in meesha lagu xeray ayaad baritay haddaa markii nabiga uu fuulaya samid Baytulmaqdiskii buu nabiga yimiday. Wuxuu rabaa buraaqihiisii inuu soo fuulo, toos gurigiisa uu soo aado. Uma rakiba, nabigu waa fuul marka buraaqihii buu fuul, munsarifan xaal uu yahay nabiga mid soo gadoomay oo markaa cirki ka soo gadoomo dhulka usoo oo markaa dhulkaba jooga bileene Baytulmaqdis waaba dhulke, oo markaan magaalada marka usoo gadoomaa wuxuu ka imaaday magaalada Qudus. Famar, nabiga wuxuu soo maray biciirin, nimin safarey ah ayuu soo maray, biciirtaasoo liqureyshin, Qureysh u sugnaatay. Bimakaanin, meel ayuu ku soo maray, ama bimakaani kada, makaan meel hebel ayuu ku soo maray, wa kada, makaan hebel. Wa fiiha, biciirtaasa dhexdooda waxaa ahaaday jamalun, rat, jamalkoo calayhi, jamalka dushiisaba, kharaarataani, laba jawaan ay saariyiin. Kharaaratun, jawaana sawdaau uu yahay mid madooban, wa kharaaratun, jawaana baydaau uu yahay mid caddaan. Falamaa xaada, nabiga markuu qaabilay ama uu wajahay alciira, nimankii safareeda markuu wajahay, nafarad, ciirtii way carartay, wastadaarat, ciirtii way wareegsatay, wa surica, waxaa la legday, daalika albaciiru, baciirka kaasa oo ratigeed aan soo sheegayn baa la legday, wankasara, wuuna jabay baciir. Intaa ila fiirma, rasuulka sala allahu calayhi wasalam buraaqiisii uu soo fuulay, wuu soo baxay, afkiisina wuxuu ku soo wajahay magaalada Mako. Markaas wuxuu jidku ku soo arkay nimin oo musaafiriin ah ama nimin safari ah, kuwaasoo Qureesh u dhasheen, waxaana markaas ay wateen geeliyaal. Markaas waxyaabaha la isticmaali jiray, gaar ahaan loo isticmaali jiraybu geeli iyo faras iyo dameer iyo waxaas la iska fuuli jiro, gawaaridaana shiraam iska jirin. Raggaasa markaa ayagoo wataan geelahaasa oo nabiga arkay, haba ahaatee geelahaas waxaa ku dhex jiri ay wateen hal rati weyn oo wado laba jabaan oo qalab ku wado ama alaab ku wado. Ilaan geelahaasaba waxaa laga keenay caradaas Hishaam ay ka imaadeen, magaaladay usoo socdaan, waxayna ay samey jireen raggan oo Maka joogaan, badeecay halkaas gey jireen, way ka soo qaadi jireen, sidaasaba ganacsigooda ugu ahaa. Marka Ilaahay amarkiisa nabiga markii ay arkeen way ka cabsadeen oo way carareen, geelihii way carareen, dadkii iyo geelihii way carareen, waddadii ay kusoo socdeen way ka leexdeen. Markaasa waxaa dhacday ratigii labada jawaan waday baa dhacay. Hadduu dhacay wuu jabay, waa la legtay. Markaan dheheno yani markii geelihii kale way wareegsaday asigan, maadaama laba jawaan waaweyn uu wadi, haddee wareegsigii iyo wixii waxoogaa uu ku dhibtooday, ratigii joogoo ka dhacay uguna jawbo. Waxyaabahan dhanaad waxaa nala tusnaya waxay tahay hadhow dambo nabiga markuu xagka tago waxaan dhan waa sheegi doonaa, waxaasaa soo arki, waxaasaa soo arki. Dadkii rumee raba marka waxaa la rabaa inay saas ku rumeeyaan. Kii intaa ka bacdi rumeey waayen haddee kuwa hanuun u socdmaa waanu arki doonaa. Si kastuba ahaatee ratigaasoo meeshuu ku jaway nabigu uu arkay, haddana wuu ka dhaqaajiyey. Isla xilligii haddana waa marna nabigu wuxuu maray Biciirin hadin nimin safarii ah, biciirtaasoo qad dalluu lumiyeen baciirta, baciiran geel lumiyeen. Baciir markaan dhaanad yani biciirta oo aad baadaas aan hoos ka maroonay ciir aan dhahoon, markaas waxaan ka wadnaa safariya baan ka wadnaa. Baciir markaan dhahayna markaasa waaba baciirka caadiga. Baciir waa geel, waxaa soo gelaya markaasa ratigii baa soo gelaayo, sidoo kaleeti adi dakar iyo unthaba ay soo gelayaan. Markii baciir aan dhahan geelka labadiisa qeyb oo soo gelaya waaya. Laakiin naaqo markii la dhaho waa midda oo unthada ah. Haddii jamal la dhahan midka oo ratiga ah, laakiin baciir haddii la yidhaahdo labadooda bas waa isku dhex jiraan. Marka nabiga wuxuu arkay mar labaad nimin safari ah uu ka dhumay neef geel ah, baciirkaasoo lahum ayaga u sugnaaday biciirtaas. Ka jamacahu nabiga waxaa u soo kulmeen banuu fulaanin, reer hebel. Fasallama nabigu waa salaamay calayhim, bani fulaanta ayuu salaamay. Faqaala bacduhum, banuu fulaan qaarkoodba waxay yidhaahdeen: haadaa kani sawtu Muxammadin, ama haadaa soodkan sawtu Muxammadin, ama Muxamed codkiisii way. Nabiga markuu soo socday wuxuu arkay raggan oo geel ka dhumay. Ilaahay amarkiisa qolo ayay ka tirsan ba si gooni ah nabiga uu la kulmay. Markii la kulmeen nabigu waa salaamay. Marka markuu salaamay mid ayay ka mid ah wuxuu yidhi: codkaan maqlaa codkiina oo Muxamed oo ogyahay. Laakiin haddana ma shareysinin oo hadda wax weyn arrinta lagama dhihin, sababtoo ah isma dhehaynin oo Muxamed ah haween xilligaas meesha imaanay. Haddana weligiisa nabiga maba teginbo magaaladan Qudus ama Baytulmaqdis, weligiisa ma tegin, habeenkaas ugu horeysa. Isma dheheen marka Muxameda meesha imaanayo, isma dheheen. Laakiin qof baa saas yirib xataa uma leey. Haba ahaatee waxaasaan gadaal dambaan ka ogaa doonaa nabigoo hal hal u tirina waaya. Uma ataa nabiga wuxuu u tego u yimiday ilaa asxaabihi, asxaabtiis, qubayla subxi, subaxdii horteeda yar, salaada subaxdoo wax yar ka dhiman oo nabiga yimid. Asxaabtoo bimakkata, fii Makkata, magaalada Maka dhexdeeda ahaaday. Asxaabtii magaalada Maka la joogeen oo u imaaday subaxdii intuusan weli waaga beryin, waaga beryoobiisan wax yaraa ka dhibnaa. Markaasaa falamaa asbaxa, nabiga markuu waaga beriisay oo toos waagu u beri, khadac, nabiga wuxuu gooyey ama uu go'aansaday, wa carafa, wuxuuna gartay, anna naasa, dadka, tukadibu, inay beeninayso naaska hu nabiga. Markaasaa faqaacadda nabigu waa fadhiistay. Marka nabiga waaga markuu beriyey waa fikiray, wuxuu go'aan u soo baxay ama go'aan ku gaaray in markaas carabtan warkaas aysan ama Qureesh inay asiga beeninayaan, sababtoo ah meel hal bil loo soconayo, haddana hal bilna loosoo laga soo laabanayo, ba wuxuu leeyahay hal habeenaa tegi, haba ahaatee dan cirkaan tegi, waxaas dhanaa lasoo kulmay, shan salaadaa liisoo dhiibo dho. Marka arrintaas in la aamino aad bay markaas u fogtahay. La Ilaahay agtiisa waxaas wax kama ah, laakiin gaalada ayagoo gaal ahayn haddana waxaas inay aaminaan wax weyn waay. Nabiga markuu waa fadhiistay xasiinan xaal u yahay asigoo murugeysan nabiga. Famara xasiinan ee maxsuunan, isigoo la murjiyey oo murugeysan. Markaasaa famara, waxaa soo maray bihi nabiga caduwullah, Ilaahay cadowgiisa ayaa soo maray. Asoo murugeysa nabiga iska fadhiyo oo isdhahay: sheekada inteed ka bilaabaysaa, qaabkee warka lagaaga aaminaa oo dadka sidee waxda u sheegay? Lan waxa uu sameeyey wax oo aan macquul ahayn waayo, oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ugu doortay, waa wax oo maanta laiska yeeli kara ma ah. Iyadoo saasay subaxdii Abujahal ab soo maro, cadow Ilaahay oo Abujahl ah nabigii subaxnimo u imaada asigoo gurigiisa joogo. Markaasaa fajaa ileen in badan nabiga dhihi jiri maxaa xaal, yani nabigiis waxbuu keeni jir mar walba, waxaasay ii soo degto, waxaasay ii soo degto dhihi jir.
Abujahlna marka sheeshees iyo isla weyn oo nabigu u imaan jiray, haye maxaa kaa cusub oo nabiga dhihi jiray? Saaka war weynaa la wadaa marka warkii hore maan warka waa soo dhaafi. Markaasaa famara waxaa soo maray bihi nabiga caduwullah, Ilaahay cadowgiisa ayaa soo maray, Abujahlin, Abujahl ayaa soo maray. Fa jaa Abujahl wuu yimiday, toosoo nabigu u yimiday, xataa jalasa Abujahl ilaa uu ka fadhiistay ilayhi ila nabi, nabigoo la fadhiistay. Faqaala Abujahl wuxuu yidhi lahu, nabigu wuxuu ku yidhi kalmustahziy, mid jeejeesaya xaal uu la mid yahay, asigoo jeesjees u hadlaa wuxuu yidhi: hal kaana min shayin, hal he kaana ma ahaaday, min shayin walax ma ahaad, min shayin shay-un, war maad haysaa saak, maxaa kaa cusub oo maalinkas waraad wadda adige? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacama, waan hayaa war, war cusub aan hayaa. Qaala Abujahl wuxuu yidhi: maa huwa, hadalkaas muxuu yahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: usriya, waa lii dheelmiyey, bii aniga qabadeeda, alleylata xale, xale waa lii dheelmiyey oo waxaa la ii geey. Asaa su-aashaas soo celinaya waa kaas. Asiga wuxuu yidhi xale waa lii dheelmiyey. Markaasaa qaal Abujahl wuxuu yidhi: ilaa ay halkee lagugu dheelmiyey, intee lagu geey xale? Qaala nabigu wuxuu yidhi: ilaa Beyt Ilmaqdis. Xale Beytulmaqdis aad idinka 2 bil aad ku maqnaatiin baa la ii geey, haddana waan jooga. Markaasaa qaala Abujahl wuxuu yidhi: uma asbaxta, mana waaga beriisatay, bayna dahraanina, anaga dhexdeen, adoo xal Baytulmaqdis tegi ma haddana waaga inta kuu beri? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam haa. Abujahl waa yaab, wuxuu ka cabsada marka hadduu yiraahdo warkaan been waay, hadduu yiraahdo wuxuu ka cabsada lacalla dadka markuu isku keeno nabiga waxaas ma dhihin oo dhaw inkir oo ka cabsada, ma beenin. Marka okay, warkaan okay, war soconaa waayo, dadka isku keenaa horta, dadka hortooda warkaan maku dhihi kartaa. Asiga muku degdegin inuu beeniyo. Sababtan waxay tahay wuxuu diidiyey Muxamed maanta wuxuu isdhow sheeg aan soconaynoo wadaay, dadka horta dhex keen, dadka hortooda waxaa ku sheegay, dadka dhan isla arkaa ninkan inuu beenaal yahay, taasaa keen as xataa ma dhihin waxaan been wa. Okay, nabiga markuu nacam yidhi, falam yara Abujahal, muusan ra'yeynin, annahu Abaajahal yukadibu, Abujahal inuu beeniyo hu rasuulka. Yani ma rabaan isla xilligaas waxaan been waa inuu dhaho, oo wuxuu rabaa rasuulku inuu gaado dadku ku waco. Sababta maxay tahay isla markii been waa Abujahl u dhihi waayo? Makhaafata, liajli makhaafatin, cabsi darteeda oo annahu rasuulka yajxadu inuu diidayo, soo ka cabsanaayo, hu Abaajahal alxadiida, sheekada, in dacaa Abujahl hadduu waco qowmahu, rasuulku qoomkiisa markuu u waco ama qowmahu Abijahal qoomkiisa hadduu waco ilayhi ila rasuulina uu soo waco. Abujahal misdhihin waxaan been waa, isla markii nabiga kama horgeen. Sababta maxaa waaye? Wuxuu ka cabsanay nabiga hadhow inuu diido warkaan sheeg markii la warkaan dheis kusoo celi haddii la dhaho inuu diido. Goormoo diidaa? Markii dadka laisku keeno, taasu soo ka cabsanayo Abujahal. Bis okay waa u dhahay. Qaala marka Abujahl wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran sayidka Maxamedka ow, in ra'ayta ama ara'ayta, adiga ma ra'yeyne oo ma jeceshahay oo ma rabtaa, in dacawtu, aniga haddaan waco, qowmaka, adiga dadkaada haddaan kugu waco, atuxadiu, inaad u sheekaysid, hum qoomka, bimaama aladiiga aad ugu sheekaysid, xadadta aad sheegtay maaga nii aniga aad ii sheekaysay, qoomkaada inaad ugu sheekaysid diyaar mata? Warkaada ma xumo horta, aniga been waan kuma dhahay, run waan kuma dhahay, laakiin ma rabtaa, diyaar muu tahay dadka isku keenaa, dadkaadan kuu keenaa weli warkaataad ani idhahoos ma dhihi kartaa car maanta oo xaliyaa la ii dheelmi, waxaa la ii geeyey Qudus, haddana intaa waagi ugu beri, warkaas dadka dhexdood maku dhehe malamya? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacama, ii keen dadka anaa ku hordhayo, waxay leen waxaan wax iska yeelmee waa wax run eewo. Markaasaa qaala wuxuu yidhi Abujahl: yaa macshara Bani Kacb, reer Bani Kacb jamaacadoodow, yaa macshara Bani Kacb ibni Lu'ay, yani halumuu, kaalaya. Hadda asiga hadda miitaal ahaan leh, hadda yaa macshara Bani Kacb sheekh oo noo soo qaadmayne, asi dhowr qabiilood oo wacay, qabiil walbo wuxuu u wacay magacooda ku wac, reer hebeloo kaaliya, reer hebeloo kaaliya, reer hebeloo kaaliya. Markuu sidaas u wacay Abujahal dadka, fankhadat Waxaa u soo go'day ilayhi ilaa Abi Jahlin almajaalisu, fadhiyaasha, meelihii fadhikudir dhan waa laga soo ortay. Abujahl hadda wuxuu yaallaa, waa la soo ortay. Wajaa-uu, qoomkii way imaadeen, xataa jalasuu, qoomkii ilaa ay ka fadhiiseenbo, ilayhimaa, ila arasuuli wa Abi Jahl, rasuulka Abi Jahl agtooday soo fadhiisanay la yimaado. Faqaala marka Abu Jahl wuxuu yidhi: xadith, sheeg Muxamedow, qowmaka, qoomkaada u sheeg, bimaama aladiigii ugu sheekeey, xadathata, adiga aad sheegtay, nii aniga aad ii sheegtay, bihi ma waxaad aniga ii sheegays hata ummad uu sheeg ba haddaad ragtiid hata sheeg, ha lagu ark beentaada maanta hala arko, wax badan wax waa sheegi jirte. Faqaala rasuulullah ba wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii aniga usriya, waa la ii dheelmiyey, usriya waa la dheelmiyey aniga, usriya waa la ii dheelmiyey, bii aniga qabideeda, allaylata xale, xale waa la ii dheelmiyey. Ilaa hata isriileel maro, xataa micraajiga sheekadiisa waaba dambeeya, simidaa liigeey sheekadada way dambeysa, Qudusa ku tagtab lagu haysaa. Horen waxaan usoo sheegnay kitaab markaa soo bilaabeen, xikmadda ku jirto waxaa waa baa layidhi nabiga kow horta in Israa la marsiiyo oo Qudus la geeyey, ka bacdi meesha laga saaro samaawaadka, lacala hadhow haddii ay beeniyaan siduu meeshii horta ugu sheekeeyo, sidii hadalka samid ay u rumeeyaan. Nabiga gurigiisa inta laga wado isla markii samid waa la saari kari, ilaa ay samid ma yaqaanimo, meel ay ka saayeenoo 2 bil ay u socdaan, bil ay u socdaan, bil ay kasoo laabtaan baa la geey, meeshan laga dheelmi, isla habeenkiina waa soo laabtay. Markiioo sheegay marka aniga xalay wuxuu dhahay waa la ii dheelmi. Qaaluu, waxay yidhahdeen qoomka, ilaa ay halkee lagugu dheelmi? Qaal, nabigu wuxuu yidhi: ilaa Beyt Almaqdis, Beyt Almaqdis ayaa la ii dheelmiyey. Qaaluu, qoomku waxay yidhaahdeen: uma asbaxta, ka bacdin waad waaga beriisid miyaan, bayna dahraanina, aniga dhexda, adoo xalay Baytulmaqdis tegi ma haddana xalay waagin gurigaama kugu beri? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, waan la ii dheelmi, waagin xal gurigeyga ugu beri. Fanqasamuu, soo qadiro, dadkii way kala qaybsoomeen. Waxay u kala qaybsoomeen min bayni musafiqin, mid sacba tumaayo nabigu sacbinaayo farxay, iyo wa min bayni waadicin, mid dejiyey, yadahu, gacantiisa, calaa ra'sihi, madaxiisa ku dejiyey, mutacajiban xaal u yahay asigoo la yaaban arrinta. Wadajuu, way qeeliyeen dadka, wa acdamuu, way weyneeyeen dadka, daalika madkuurka. Dadkii waa la kala qaybsoon. Dadkii saxaabada ahaayeen sidii Abubakar iyo dadkaas ana fadhii joogeen way u sacbiyeen nabiga, maasha Allah, maasha Allah, waa dadaashi. Dadkan waxay taagan yihiin yaab, madaxay gacanta saarteen, see ku dhici kartaa hal habeen baa Muxamed kusoo wareegi karaa oo meel 2 bil uu ka maqnaa jira maaba hal habeen uu ka tegi, haddana xalay waaginba uu beri? Madaxay la yaab gacantu saarteen. Dadkii haddii ay sidaas noqodeen, waxaa hadlay marka gaalka weynaa Abujahl markii laga soo tago, Mudcim ibnu Cadi. Waa kanaa Mudcim. Faqaala almudcim, Mudcim baa wuxuu yidhi, Mudcimkaasi ibnu Cadiyin, Cadiyi ninkiisia, kullu amrik, arrinkaada dhammaantiis, amarkoo qabla alyowmi, maanta ka hor ahaaday, ama kullu amrika, amarkaada dhammaantiis oo qabla alyowmi, maanta ka horin xaal uu ahaaday amarka, kaana amarkaas wuxuu ahaa amiman, mid fudud. Waxaad maalmaha sheegi jirta had ka hor waxaad sheegi jirta dambo waa iska fududaayeen, waa laguu qaadi kari. Hayra qawlika, ilaa qawlika, adiga qolkaada maahane, alyowma, maanta ad ku qosh. Wixii hor dhan wax laska qaadi karo way ahayn, laakiin kan mala qaadanayo. Hayra qawlika, ilaa qawlaka, adiga hadalkaada maahane, alyowma aad maanta ku qosh. Ana aniga oo Mudcim ah, ashhadu, waxaan qiraa, annaka adiga kaadibun, beenaale inaad tid. Naxnu anaga nadribu, waan safarnaa, akbaad alibili, geelaha dhabaradooda ama dushooda aan ku safarnaa, aan fuulnaa, ilaa Beyt Almaqdis, Beyt Almaqdis ayaan u safarnaa, muscidan, xaal uu yahay mid fuulaayo ibilka, shahran, hal bil waddadoo ku jiraan, wa munxadiran, xaal uu yahay ibilka mid soo hoobanayo soo laabanayo, shahran, bil. Tascumu adigina waxaad sheeganaysaa, tascamu annaka adiga atayta inaad tagtay hu beedka Fii laylatin, hal habeen dhexdeed inaad ka tagto. Wallaata, sanamka Laata ayaan ku dhaartiye, walcuzaa, sanamka Cuza ayaan ku dhaartiye, laa usadiqu, aniga ma rumeynaaye, ka adiga kuma rumeynaya warkaas. Dulmilo baa taa buu yiri Muxamedow adi oo wax badan badan wax baa sheegi jir. Mudcimna waa taqaaniino, xitaa nabiga markii Daa'ifu uu cararaayey magaalada Madiina waa tan markaas, yani magaalada Maka waa tan uu soo geli waayey. Reer Daa'if waa tan adeeg ay soo direen, ay dhaheen: "Au Muxamed, dadoo idin raadsanooyaa waa wareeway." Reer Maka waxay yidhaahdeen: "Magaalada soo ku imaan lahaa rabna." Si kastaba ahaatee, Mudcim iyo ciyaalkiisa ayaa nabiga badbaadiyey. Wuxuu yidhi: "Ninka anaa idinkaas sanadka alii dhaaf." Mudcimkii kaas ahaayey maalintaas nabiga saasuu u badbaadiyey. Hadda waa kaas, waa kuu sheegaa hadalkaada maanta wixii ka horeeyey waxoogaa waa dhidhimaya cusboolaaw, laakiin maanta baasha mushkax baad ka dhigto, marax baad ka dhigto. Waxa la qaadan karo iyo waxa maanta maskaxdeena gelayana ma sheegayso Muxamed. Aniga oo Mudcim ah maanta waxaa markhaat ka ahay oo dadkan hortooda aan ku caddeynaa inaad tihid nin beenaala, waayo annaga waxaan ku safarnaa meeshaa sheegoos annagoo geela saaran ba waxaan soconaa hal bil, soo laabashadeena hal bil waa geela. Adoo geelin wadinin, farasna wadin, hal meeshaan de waa soo laabta. Waxaas annaga nooma sheegayside. Laata iyo Cuza marka ilaahnimay ka aaminsanaayeen, wuxuu yidhi sanamka Laata iyo sanamka Cuza, wuxuu ka wadaasi aad ilaahay Laata, ilaahay Cuzaan ku dhaaranaaye, waxaas aniga kuu murumeyna oo Laata Cuza waa un saname. Abubakar baa warkaas ka diida, laakiin waqtiga naga dhamaad inta laan u joogo cashir. Billahi tawfiiq.